Cunug yaroo 3 sano jiro oo xalay la dilay oo habeenbarkii lagu soo guureeyey inaan dulmino dhahno waxa waaye dowladda ha maqlaan. Waxaan rabnaa oday waayeel ah oo 80 sano jiro, indhoolo ah, oo gurigiisa ku jiray oo masaajid ka tukanayay in la dulmiyo. Waxaan rabnaa qof kale in la dulmiyo. Waxaan rabnaa kan in la dulmiyo. Waxaan rabnaa kan in la dulmiyo. Subax 26 bisha markay gaartana cayraan u wada foofnaa. Lacagta iga sug, bisha 26deeda iisoo dhacaysaa. 26da bisha lacagta guriga hooyada kaaga soo dhacda may? Lacagtii kaniisadaha iyo kalaabyada lagaaga soo aruurinaya fayl ugu jirtaa. Lacagta laydin siiyo cayrta xaggee laga keenaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa dhaxaa waa loo dulqaatay, waqtigiisa soo dhammaaday. Adduunyada waxaa waa maalin kasta kuma siinayso. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud baasha ayada ku keentay adduunku soo wareegaysay. Xasan Sheekh Maxamuud ku soo laabatay wax alla wuxuu magaalo Muqdisho iyo dastuur hadduu badashiyo, Koonfur Galbeed ha burburiyo, Jubbaland ha kusoo burburo oo kabiisa kala soo cararo, Puntland dhaqaale fara badan ha ku bixiyo, Somaliland aqoonsigan hor istaagayo, waqooyi barina dhismaheeda waa hor istaaga oo dhaqaale ma siina, maamul ahaan oo aqoonsada dadka u sheekeena. Xasan intaas wuxuu ka damacsan yahay soo usii joogi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta u barakicinaya, dhibaato sameynaya muu jeedo. Maamulo dhisnaay hadda Koonfur Galbeed oo dhisan oo rajo fiican leh, ninka burburi waa Baydhabo Janaayadii oo ka dhigay in isbaarada iyo dhaca iyo boobka iyo dilka maalin Baydhabo isku bedeshay cirtoogtaha hubka lagu gado ummaddii ayaa. Bal si fiican u dhegeyso Xasan oo Soomaali maanta ka qaylinaya.
Gabdhaha jirkooda ka ganacsada iyo kaniisadaha lacagta laga soo aruuriyo idinka la idin siiyaa, la idin qaybiyaa oo la idinku keenaa gudaha Soomaaliyana la idinku keenaa. Bangigan adduunka iyo beeshaan caalamka iyo aa maqlaysaan lacag jeebkooda laga soo bixiyo ma aha. Waa lacagta kaniisadaha laga soo aruuriyo, waa lacagta kalaabyada laga soo aruuriyo, waa lacagta la idiin soo tuugsadaa la idiin keenaa. Idinkoo tuugsi sugaysiin aa rabtiin haddana inaad dadka dulmisaan, haddana dadkaa rabtaan inaad dulmisaan. Marka waxaa hadalkayga may hadalkayga intaanaa kusoo gabagabayna, intaanaa kusoo gabagabayna.
Ha kusoo
Soomaaliye, horta siyaasi iyo ganacsata labadaba dan idiima haayo. Haddaa shacab Soomaaliyeed tihiin, siyaasina dan idiima haayo, ganacsatana dan idiima hayso. Ganacsatadana lacagtooda ay shaqaysataa, way ganacsataa, way ku taajirtaa. Siyaasigana jaranjaru idinka dhigtaa. Idinkaa waxaa la idin rabaa marka wixii dantiina ah iyo dhibaatadaa 34ta sano idin haysatay sidaa uga bixi lahaydeen falowgeeda inaad gashaan oo reer hebel iyo reer hebel aa iska daysaa. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, soo dhawaa. Xusi ma joogta? Hadduu si kole shaqo galaa umalayna, haddaa shaqo galaya saas umalayna. Sii daa ninka la yidhaha Amiiro.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa. Wax yar ma dheeraanayo. Horta wax badan baa dhegeysta meeshan, dad badan baa hadlay. Hadda waxa laga hadlayaa waddanka waa ballaaran yahay oo Soomaaliya waa waddan weyn, laakiin Muqdisho hadda laga hadlaya. Muqdishona waxaad ogsoon tihiin siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay inay kala duwan tahay. Maanta inay baraaro iyo barwaaqo iyo nabad iyo amni 30 sano kadib ay heshay waa Ilaahay mahadi. Amnigaas iyo wanaaggaas waxaan aragnaa hadda ilaa 4 sano ku dhowaad, ilaa 3 sano ayaa hadda maalinba uu kasoo ficnaanaya amnigu. Afartaa sanoba dad baa qaylinaya oo lahaa argaxisaa qabsanaysa, dhinacyada ka fadhiyaan, hadday soo gelayaan. Waxaan xasuustaa maalmihii kow amnigu magaalada soo hagaagay, qolo saan oo kale qol ugu shiraysa oo leh qaraxyadii magaalada waxaa loo joojiyey ma ahayn in amniga la sugaye, roob baa da'ayoo boodii qaraxyada laga samayn jiray ayaa maxaa la dhihi jiray ayaa qoyda bay yidhahdeen, ayagoo u quuri la hay'adaha amniga iyo wiilashaa naftooda u huray inay amniga sugaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhulka horta la sheegayo dhul dowladeedu ahaa, inkastoo anigu sida loo maareeyey aan ka jeclaa in si ka wanaagsan loo maareeyo oo loo maareyn karay. Maanta dhulkii waa la joojiyey, Ilaahay mahadiis. Wax maanta ka dambeeyo dhul laga hadli doono iyo cid la weerari doono iyo cid laga qaadi doono ma jirto ilaa dowladda dambe, ama hadduu madaxweynahan jooga soo laaban doono ama hadduu mid cusub iman doono. Taasi halkaasi ku har. Dadka qaarkii iyagoo og inay taasi dhammaatay weli ujeedda u qarsan waxay leeyihiin ha la soo baxo, ha la bannaan baxo, ha la dagaalamo, ha la dhinto. Ana waxaan idiin sheegayaa, Muqdisho oo ma rabno dagaal, banaanbax oo ma rabno, qaylo oo ma rabno, buuq oo ma rabno. Tuulo yar oo reer af boys taqaana degantahay ilaashanaysaan oo xajkii u haysataan, magaalo dhan oo dhisan oo caasimada oo camiran baa rabtaan inaad dab ku dhejisaan, idinka yeeli mayno. Ujeeddada iyo waxa aad leedihiinna waa ognaha, Ilaahayna waa ogyahay. Mid kalena ogaada, gaalada, dadka gaalada ah, muslim iyo gaal baa adduunyada horta ka jira.
Laakiin wax u dhexeeya jira labadaas oo ah munaafiqiin. Ilaahay siduu noo sheegay, munaafiqiintu gaalada way ka hooseeyaan naarta, oo gaalada aa arkaysaan iyagaa ka daran, waayo wixii ay aaminsanaayeen ma sheegan karaan, meel kale derbiga madaxa ku garaacanaya. Munaafiqu waa qofka afkiisa iyo uurkiisa is diidaan, isagoo ujeeddo u qarsan qaranaya, afka macaaneeya, malab marsada, ma garanaysaa? Marka reer Muqdisho bannaan bixi maayaan, xabad isku ridi maayaan. Doorashada iyo siyaasaddana Soomaali dhan oola siman yihiin, laakiin amnigooda iyo kala dambeyntooda waa ilaashanayaan. Xaabana lagama dhigan karo dabka lagu shito. Waxaan ka bannaan baxnana ma yaalaan. Siyaasadda tahay gogol baa taala, wada waa la wada hadlayaa, dhulkii waa la joojiyey. Maxaan ka bannaan baxnaa? Qofka markuu bannaan baxayo waxbuu diidaya, sooma? Maxaan diidnaa? Ma bannaan baxayno, mushkilad ma rabno. Reer Muqdisho waxaan u sheegayaa, amnigaa hesheen ee maanta ku fadhiisateen ilaashada. Wiilashii iyo gabdhihii u dhintana dhiiggooda ha ka dhiginina macno darro. Dadka tuulooyin ka soo qaylinaya ee raba inay Muqdisho gubatana waxaan leenahay, Allah idinka cafiyo, ma dhacayso taas. Meeshaan dad idinka caqli badana meeshaan joogo oo idinka maskax badan oo idinka cilmi badan, ka ogaada. Wabillahi tawfiiq.
Wisla ma hadli karaa? Cabaaran sugaaye.
Amiiray sii daa, amiiray sii daa, haye ha.
Haa, horta waxaan la yaabanahay, Wisla, waxaan isweydiiyaa dowlada lagu hayo. Horta dowladda waa tuma? Dowladda mid shacabka u adeegta miya mase waa midda shacabka baabi'isa? Waxaa lagu leeyahay Muqdisho waxay tahay cabaar dhanay nabad tahay. Nabadda intaas ay ahayd Xasan maalintuu imaa dadku way qaxeen, qax bay ku jireen. Nabadda taalo maxay tahay? Abuu muudka wax hirgalo. Nabadda taalo maxay tahay? Dadku wayba qaxeen, qaxayba ku jiraan. Dowladdu yay dadku tahay? Dowladdu waxay ahayd ayadoo shacabka xataa ixtiraamayso inay intay baxdo ee meel kala degto oo dadka shacabka ay u danayso. Laakiin hooyada masaakiinta ah ee maalin kasta balanbalayso, cuuryaanka balanbalaya, maxay tahay nabadda la haysto? Qofku waa inuu helaa nolol, at least meel uu ku hoydo. Hadduu qofka hoyaad bay haysanin, nolosha uu haysta maxay tahay? Mideeda kale fiiri, dadka Soomaali dhibaatada haysta waxay tahay markay adduunka dhibaato kahor ay ka dhacdo, dadku firista intay kacaan ay ka hortagaan. Laakiin dadka Soomaali dhibka waa isku fiirsana. Intuu ninka qofka Soomaaliga ah oo asaga meel jiifta helayo oo wuxuu cun helayo, wuu qoslaa, hoosu ka qoslaa. Maalinta dhibaatada ku timaado ooyin bilaaba. Hadda maalinta kow ee bilaabeen tuugadan dadka qaxinayso ee Xasan dowladiisa, maalintaas haddii la bilaabi lahay, ummadda Soomaali intay isku tagta ay dhihi lahayd waxaan sax ma ahan, waxaan hala joojiye la dhihi lahay. Maanta Muuse dhehe markay xaaladdu xumaatay, maanta ummadii la dhacay. Fiiri, suuqa Bakaaraha la tegaa, dukaanaa lasoo calaamaysan, waxaa leeyahay ama 10,000 dhiib ama waa lagaa qaadanaa meeshaada, waa lagaa xoogaa. Waa meel sharciyeysan dadku ay degan yihiin. Ama waa lagaa xooga ama 10,000 dhiib. Gurigaa la tegaa, yaa dhahay? Nin lasoo diraa dhahay. Dowladda u shaqeynaya maxay tahay? Lacagtaa meesha ku leex 10,000 haddii la siiyo, jaabku ku ridana, wuu baxaa, dantiisuu raacanaa ninkaas. Fiiri, yuu u shaqeynaa? Haddii kale qofka xoogaa wixiisa looga qaadanaya. Hadda Maraykanka ayaa dhawood waxaa ka dhacday banaanbaxyaa ka dhacay, dad Soomaaliyeed iyo dad masaakiina la talxiilaya. Waxaa soo baxay shacabka cadaanka ahay, waxay ka digayaan dadkaas in ay hadhow ayaga inta arrintan ay daaqadaha intay ka daawadaan ay yidhaahiin oo dadka foreign-ka ah, dadki waxaa la qaxinaya masaakiintii oo soo qaxda, nagu soo qaxda nalka wada. Haddii daaqadaha ka fiirsanaya, berri ka maali dulmigan ayagu ku imaan lahay. Laakiin maxay dadka soo dhinteen uga hortageen? Inuusan dulmigan sii socon oo dad aan la dulmin. Fiiri, dadka Soomaali intaasay garilaya. Nin kasta maalintuu gurigiisa bariiskiisa uu cunayo, sariirtiisa uu jiifo oo raaxaysanayo, kan kaluu ku digana oo walaalkiisa dhibaataysan. War maku deeqi weyso hooyada ooynayso? Maku deeqi weyso? At least dowladda xaq waxay u leedahay inay dadka intay wado meel ay dejiso. Waxaa arkay qof qurbaha joogto ama Yurub joogto ama Maraykan joogto oo bahalkii la mid dhigayso nolosha uu ku nool yahay. Wuxuu ku leeyahay ani giro kiraan ka bixiya guriga UK aan deganahay ama guriga Yurub aan deganahay. Guriga UK aad degantaa, maalinta ay kaa go'do lacagta shaqadaada ay kaa go'do, ceyr baa meel kuu saaran, wax kastaa lagu siinayaa. Maalinta ay maxay aheeda ay dhibaato ku soo gaarta, waa lagu dul taagan yahay, guriga waa lagaa bixinaya.
Heestii qaranka wax yar laydiin shida, heestii qaranka ka haye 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 may waa mahadsantii, balmuud noo gal, haye.
Bariiska cunayso birmada. Qofka Soomaaliga markay dhibaato ku dhacdo ooynayaahe. Xasan Sheekh ilaah xaq ka soo saari doono. Hooyo cuuriyaanoo ooynayso, gabar yaroo masaakiine, naagaha mataqaanaa iyo nimanka ilmahooda ceerta ay ku cunayaan dibadaha. Ilaahay uga baqa dadkaas. Maalinta qiyaamo waa nala weydiinaya. Meeshaan tuugaa joogto, dowlad ma dowladda waa dowladda shacabkeedu adeegto. Adduunka ma ku arkeen dowlad dadkeeda qaxinayso? Maya. Dib u dejinaa dadka loo sameeya. Hadduu xataa wadanka gobol kale ka yimaado, meel kale ka yimaado, anagoo qaxootiga qurbaha joogno nalama dhihin maxay soo dooneen dadkan.
Maxay gurigeena kasoo, maxay noogu imaadeen? Nooma dhihin guryo baa nala siiyey, lacag baa nala siiyey, waxbarashaa nala siiyey, ilmaheen nololaa la siiyey. Asagoo oo ninkii Soomaaliyeed madaxweynaha dadkan shacabka mas'uuliyadda ka ahayna wuu qaxina, wuu garaacaya, wuu dilaya. Hadda iyo dan dadka Soomaaliya dhibaatada haysato wax waa isku mahiiliyaan. Nin kastaba nin kaloo fiirsana, bariiska intuu haysto sariirtiisa u sharaxan tahay, wuxuu leeyahay kan hala dilaya, maxaa ka rabtaa? Gobolada dadka fiirina u dhahay gobolaa ka imaatay, war waxba yuusan ficilku gelin. Taleefona iisoo gal Wislo, waan ka baxaya, waa soo gaabinaya, taleefonkaas aqoona muudaan gala walaa.
Bal heestaana hala
Heesta indhaha ku xayuuqi, Wisilow, indhaha ku xayuuqi, naasir, indhaha ku xayuuqi.
Tanaa ka darane, bal ila dhegeyso heestaan, page-keyga ku jirta, halela dhegeyso.
Muddaduu Xasan joogay iyo Xamsiya saaxiibadii dilkana aynu hayeen, maxaad ku xasuusataan? Maxaad ku xasuusataan? Bulshoy ku xasuusataan?
Xabashka dhulkiyo hantiday uqatee xogga iyo xoolaha qaranka ayaan ku xasuusanahaye, maxaad ku xasuusataa?
Dadkoo xasilooni iyo xalaykoo ku sexday naba, siday xasharadii intay la dhaceen haddaw cagafta lagu xaaqayba, annagu ku xasuusanaaye, maxaad ku xasuusataa?
Inaysan xushmayn aqoon wayeelka xaq dhowrino, hoyka xishoon dhalan weliba danta guud xafidin, hoyka xishoon dhalan weliba danta guud xafidin ayaan ku xasuusanahaye, maxaad ku xasuusataa?
Maatida ay xakaariyeen intay wada xalufsheen markooda xalaashadeen, intay wada xalufsheen markooda xalaashadeen, abaalihii ay qodeen ayaan ku xasuusanaaye, maxaad ku xasuusataa?
Shuruucdiyo xeerarkii xudunta u ahaa dalkiyo dastuurkii inay xadeen, xindaabkii midnima jaareen ayaan ku xasuusanahaye, maxaad ku xasuusataa?
Intaasoo wada xuja xadgudub iyo dhaawacya bulshadu la xanuunsadeen ayaa Xasan laga dhaxliyo.
Xamsiya saaxiibadiis xilkooduna waa dhammaan, xisaabina way urtaa.
Xilkooduna waa dhammaad, xisaabina way urtaa.
Xilkooduna waa dhammaad, xisaabina way u taal.
Kooxdee soo saartay?
Niyow, ma leeyahay saaxiibkay.
Ka leexda, ka leexda.
Wisilow.
Maya, sug, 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 sug.
Yaa iga horreeya, niyow?
Maya, Wisilow, heesta xagee ku jirtaa?
Heestaa noo dambay intaa may.
Maya, heestaan xagee ku jirta? Ayaa soo saaray, kooxdee?
Heestaan waa qaas, page-kayga ku jirtaa, meelo kale kama soo heli doontiin.
Waa page-ka Wisil ha lagu yaaco, heestaasna ha la wada dejisto.
Ilaa jaanabaha lagu xaroodo koonfur meeshay rabtaa ka dhacday, in badan waa la talinaye.
Haye, waa
Annagana saacaddaa laga bilaabo annagu danteeda Xasan Sheikh baa iyo Xasan Sheikh baa la jirnaa, markayga hanala dhegaysto.
Haye waay, haye waay, waa lagu dhegaysanaa, bal haye, waa ku dhegaysanaynaa, haye waay.
Hadda cambaasaraan kuwaan ku jiray, Wisilow, aniga aan ku socday.
Adaa iskale, adaa iskale, Amina siidahay. May, horta ma ila hees maahan, hees kale ma jirta, hal heesaa shidan shacabka u shidnay Soomaaliyeed. Gabadhaas Aamina iskale, Aamina hadalka qaado, kadibna waxaa
Niyo,
Horta waxaan la yaabay aaminay adaa iskale.
Muddo
Horta maya, waxaan la yaabay dadka maanta raba Xasan Sheekh Maxamuud inay qariyaan. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ku diiday inaa qariso, maba qarin kartid ba. Aamina, ku soco, ma qarin kartid Xasan.
Maya, hadda dhiiqa dhexda laga fadhiya.
Qarsoomayo, qofma qarin mayo, laakiin shacabka koonfur jooga annagu waa la talaynay. Taladayadii hadday qaadan waayeen, cadow noo arkeenna, ilaa iyo jahanamo horey ku soconayaan.
Maya, adiga taladaada waa sheegaysaa, bal ku socda aniga.
Annaguna shacabkaan
Ina adeer waa haye, waa mahadsantahay, bal buud noo gal, waa ku ognahay Puntland barakac ka tahay.
Wasilow, horta meeshaan wax la qari kara ma yaalaan. Xadgudub kuwii ugu xumaayaa dhacay dadka. Bal dowladda Xasan Sheekh markay ummadii baabi'isay, yay xukumi doontaa? Ummadi ma noolo oo roob iyo waxaa iskugu kacay jidka, jidadkiiya jiijiifaan, dadki daacuunaa laynayo. Marka ma taasaa laleeyahay ha lagu fiirsado oo mataqaanaa ha lagu sii boodgareeyo amniga Xamar? Waa rabnaa ilmehena inay badbaadaan, waa rabnaa, laakiin dowladda Xasan Sheekh waxay noqotay dowlad tuuge ah, wuxuush ah, aan hamba reebeyn.
Marka waa lagu qasban yahay in la iska qabto dadka qabiil ahaanta ku difaacayo. Ma soconaysa qabiil intii loo ceeb qari karo waa loo ceeb qariyey, laakiin wuxuu noqday, maxaa dhihi, ayax. Ayax wax ma reebaa? Ayaxuu noqday dowladda Xasan Sheikh iyo waxa la shaqeynayo waa ayax. Xataa hadda waxay duminayaan guryihiisa barloogooyinka lahaa. At least dadka shacabka ha bara kiciyaan, dhulka dowladda ha laga qaado. Dowladda dhulkeeda xaqay u leedahay, laakiin xaq uma laha inay ganacsato jeeb weyna dadka masaakiinta u dhacdo. Marka dowladda Xasan Sheikh way fashilan tahay. Ilaahay ummadda ha ka soo gaaro. Aniga kolley intaasaan dhahayaa, kuma sii dheeraanayo.
Aad iyo aad.
Waa mahadsanta Mudasir sii daa, in badan baa noo fadhisay ku
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yow, hal kelimad baan rabaa inaan ka hadlo oo gabadha daaya meeshaan ka hadlaysa. Waxay dhahda dadka Soomaaliyeed, Maraykanka dadkii caddaanka ahaa inta soo baxeen ay u dhinteen shacabkii Soomaaliyeed la tarxiilayay. Okay, laakiin shacabka Soomaaliya jooga walaalahood iyo dad masaakiina baa dhibaato lagu hayaa. Gabdho iskuul ka yimid guryahoodii waa la duminayaa, ciyaalka yaryarka ahay, maamooyin waxba aan haysanin, dadkii dowladda xuquuq ugu lahay inay ay wax tarto, dadkii yaa la duminayaa bay dhahdaa. Dadkina waa fiirsanayaan. Sababaha Soomaaliya dhibaatada ku hayaba waxay tahay Soomaaliya waxaaba ka socotaba kala qaybin dadka inay dabaqyo yihiin oo qayb taajiriina, sida hadda ganacsatadana waa laga hadlay, qaybtan taajiriinta ah iyo waxaa isku xiran dowladdii, ganacsatada iyo dowladda isku xirmay. Okay, iyo siyaasiyiintii. Saddexdaas markay isku xirmaan, dowladda waa siyaasiyiintii moogtahay, iyo nimanka la dhaho qaarka xukunka jooga iyo ganacsatadii iyo wadaadadiiyaa isku xirmay Soomaaliya. Marka waxaa u malaydaa qofku inuu leeyahaba wadaadad dadka Soomaaliya oo culummada waxyaabo yaryaray ka sheekeeyaan. Dhibaatada weyn ee dowladuhu ay geysanayaan hadda Soomaaliya, dowladaha burburtay waxaa la leeyahay militarigii iyo waxyaabihii dumiyey, Siyaad Barraa dumiyey. Kaliya ma duminay, waxa wadankan Soomaaliya shacabka Soomaaliyeedaan baraarugsanaynba. Shacabkuna ma baraarugsano, islaaxa kama shaqeeyaan. Islaaxa laba qofood oo isdisho kaliya la heshiisiiyey iyay u maleeyaan dadku. Islaaxu wuxuu yahay in fiiri, Qur-aanka waxaa kusoo arooray qaryo. Waxaa la yidhaha qaryo, waxaa la dhahaa magaalada noocay doonto ha naqato, ha weynaata hadday rabto. Magaalada Maka hadda yaa ka weyn? Magaalada Maka waa qaryo, Umul Quraha Qur-aan ku tilmaamaa. Macnaha sababtay Umul Qura maxay ku naqatay? Qaryay ahaaday. Qaryo waxaa la dhahaa dad isku mid ah, isku fikrad ah, hadday isku hal diin yihiinna isku hal diin ah, hadday isku aragti yihiinna hal aragtiyo siyaasadeed aaminsan, hal qolo kaliya tabac u ah. Adduunka Ilahay waxaas waa la diririyey, waxaas lama ogolo. Nabiga magaalada Madiino Yatribaa la dhihi jiray. Madiino waxa loogu bixiyey ereyga Madiino waa Madyan. Waxaa ku nool Yahuuda ku nooleeday, dad kale fikrad duwan, kala diiman ah, kala aragti duwan, isku siyaasad aan ahayn inaa ku noolaay oo fikirkoodu iska soo horjeedo. Waxaa loo baahan yahay fikirka iska soo horjeedo inaan laysku dagaalin, laakiin laysku toosiyo. Fikirka iska soo horjeedo wax buu hagaajiyaa, wuxuu hagaajiyaa. Qur-aanka waxaa ku arkaysaa: wamaa kunaa muhliki lqura ilaa wa ahluhaa daalimuuna. Qaryooyinka ma halaagno ilaa dadkoodu ay dhaalimiin yihiin maahine. Hadda dad dhaalimiin ahaad ujeedaa, sababtoo waa dhaalimiin. Qof walaalkii la duminaayo, hooyo ooyeysay, cagaf la iska gelinayo, inta soo baxa dhehaynin ma ogoli, derisow leeyahay. Macnaha waa xasad, waa dhaalim, macnaha muslix ma ahin. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqure, aayadda kaleeto, ilaa wa ahluhaa muslixiin uu Ilaahay leeyahay. Dhinaca kalena dhaalimiin uu Ilaahay yidhi. Ilaa Ilaahay qarya ma halaago ilaa ahalka qaryadaas ku nool ay dad muslixiina yihiin oo wanaaga ka shaqaynaya, dulmigana diidayo. Fiiri, Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay: wain min qaryatin, qarya ma jirto, ilaa naxnu muhlikuuha, waan halaagaynaa, qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama ka hor. Fiiri, ow mucadibuha, labada shardi waaye. Ow mucadibuha cadaaban, mucadibku waxa waaye amba qaraxya ha ka dhacaano, amba shacabkoodu hees dilo, amba dulmigu ha ka dhacayo. Maanta haddaad walaalkaa la dulmaa fiirsato, adigana beriga kugu imaanaysaa. Kaana dalika fi lkitaabi masduuran uu Ilaahay leeyahay. Kitaab oo qoran ayay arrimahaas ku yaallaan, waana wax dhacaya haddaan qofku ka hor imaanin waxyaabahan dulmiga la wado. Fiiri, maxaa loo baahan yahay marka? Mutrafiina la yidhaha. Fiiri, Qur-aanka Ilahay wuxuu ka cabiriyey mutraf markay dowlad ay kulanto iyo niman culamo isku sheega oo dowladdaas hoos taagan ee u fadwooda iyo ay yimaadeen ganacsi, saddexdaas markay kulmaan waxaa la dhahaa mutrafaa lagu tilmaamaa. Mutrafkaas marka waxaa loo baahan yahay magaalo dadka la siiyo, dowladda la makriyo waay. Shalay hadda dowladaa waddanka ka jirtay, dowlad kalaa la wareegtay. Nimanka shalay mucaaradka waana la xabadeeya dhahayaa la wareegeen. Maxaa loo baahnay? Wixii shalay inay wax ka bartaan oo historyga iyo taariikhaha ay wax ka bartaan, wixii soo dhacay, dulmiga shalay iyagu ay ka cabaayeen inaysan shacabka ku samaynin. Okay, taas ilo aayad Qur-aan Ilahay uga hadlaa waxay tahay, mataqaanaa, haddii Ilaahay wax ku makaniyo oo xakun kuu dhiibo, wadaad noqo, ganacsato noqo, dowlad xakun joogto noqo, wada heshiiya haddaa rabtiin. Haddii aad mutrafiin naqataan ood ummadda u adeegina, Qur-aanku wuxuu leeyahy: waidaa aradnaa an nuhlik, haddaan doonno oon inaan magaalo halaagno, Amarnaa mutra fiiha, micnaha xakunka waxaan u gacan gelinaa. Amarnaa calaashaan waxaa waaye waxaan makaninaa, makanna waaye, waxaan makaninaa, waan u gacan gelinaa xukunkaas. Wadaad noqo, u fadwo dowladdii noqo, mid la yidhaha ganacsato noqo, dowladda ku xirna, dadka dhulkooda iibso, xukuumaddii waqtigaas jirta ha naqata, dadka ha dulmiso. Haddii low marka dadkaas saddexdaas markay kulmaan, mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaha tadbiiran, ilahay leeyahay. Haddii intaasu ay kulmaan, waxaa imaanaysa waqtigaas tatriij wax la yidhaha. Hadda nabadan aad sheegaysaan waa sugitaan, tatriijaa la dhahaa. Qofka markii la siiyo barwaaqo, la siiyo amni, la siiyo, micnaha dadku hadda waxay u arkaan inay tahay wax dowladdaanu ay samaysay, laakiin waxay tahay waa imtixaan dadka. Fiiri, uma badalnaa makaana sayi'ati alxasanata, ilaahay leeyahay. Magaaladan Muqdisho qarax ayaa ka dhici jiray, laakiin ilahay xasano u bedelay makaana sayi'ati alxasan xataa cafow. Markii macnaha waqaaluu qad masa aaba'ana daraa, macnaha ways ilaabeen. Marka waxay dhaheen shidada iyo qaraxyadu wixii hore soo marnay iyo dowladihii hore la samay jiraba ay ahaaday, hadda dowlad wixii fahamto xalaysaa jirta. Fiiri, waxaan istidraaj, waxaan fiiri, waa sunan oo kowniya oo hortayn Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay oo nooga digay. Qofku ma abaaraad ku jirtaa kasoo qaba, Ilaaha roob di'inaya. Waxaa u malaydaa marka shalay wixii in lasoo dhaafay. Waa fiiri bal inaad adoo dembiyaad Ilahay uga jirtaa, dembiga kamaadan tooba keenin. Wuxuu samaynayaa naxariis oo raxmo ah Ilahay inta sameeyo, wuxuu samaynayaa inuu ku siiyo amni, ku siiyo barwaaqo, ku siiyo roob kuu do-o, wax walba ay yimaado. Wuxuu fiirinayaa marka waqtiga barwaaqada inaad tooba keento, Ilaahay u noqoto, wixii wanaajisid. Haddaad isdhigatee dhahdo shalay abaare ahayd, maantana barwaaqaan ku jiraan, ba shalay faqiiraan ah, maanta taan jiraan ah, dee qofaan waaqica adduunku iyo qaabka u shaqeeya nolosha adduunka oo Ilaahay uu Qur-aankan uu kusoo dejiyo noogu sheegiyo inaan adduunka islixino. Fiiri, Aadamba waxa loo abuuro waxay aheeday inaanu kaana dhiig daadin, in dadka islaax la sameeyo. Labadaa shay kaliya, in arladan aan camirno, arladana waxaan ku camiraynaa inaan islaaxino arlada. Naftaada kaliya inaad ku fikirtid maaha, inaad arlada islaaxisid, wanaag ka shaqaysid. Fiiri, gaaladaana waa gaala aan leenahay, waxay ka shaqeeyeen amnigii wadankoodii, islaaxay ka shaqeeyeen, dadki way sameeyeen. Qof kasta inaa xuquuq wixii dheeriyood adugu leedaho shaqaysata adaa iskale, laakiin canshuurtiyaa lagaa jaraa, yaa lagu celinaya? Canshuurta ganacsatada laga soo jaray, waxaa lagu celinayaa dadka kaleeta. Adoo qaxooti ku tegay ku siinayaan, waa kusoo bani aadamnimaday ka shaqeeyaan, amnigay ka shaqeeyaan. Adigii Soomaaliya ku noolaa, hooyo aan iskuul la siinin carruurteedii iyo aabba aan la siinoo miskiinoo dowladdu inay meel dejisay xuquuq u lahay, guri dejisay, korontada ka bixisay, wax walba ka bixiso. Fiiri, loogu lahay adoon koronto ka bixin, oon wax biyihi ka bixin, oon waddo u samaynin, oon caafimaad u samaynin, oo iskuul ka dhiibinaa la burburinaya. Waad fiirsanaya marka adiga. Soomaaliya marka waxaa ka maqan waxaan la dhaho islaax. Waxaa kaloo ka maqan wadaadada kaliya ma ahine, wadaad kaliya wax lama farine, dad ahlu xaq ah oo uluu baqiya la yidhaha. Fiiri aayad kale idoo cabira, wuxuu leeyahay maxaa loo heli waayo? Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum, quruunta idinka horeysay magaalooyinka ay deganaayeen oo qaryada ay haddii laga heli lahay uluu baqiyatin dad la yidhaha. Uluu baqiya maxay samaynayaan? Yanhowna can ilfasaadi. Fasaadka waa wax hadda Muqdisho ka socda oo kale, fasaadkaasay kasoo horjeesanaya. Can ilfasaadi fi lardi ilaa qaliilan u Ilahay leeyahay miman anjaynaa, dadka la badbaadi jiray. Fiiri, ummadaha la badbaadiyo oo mar walba kuwa la halaaga kuwa kasoo Hera, micnahoodu waxay ahaayeen dad xumaanta diida oo yidhaha waxaan ma ahin, dadkan waa deriskeyna, laguma samayn kara dulmiga. Dulmiga dad diidaya lama hayo Soomaaliya. Mid walba wadaadka xatay oda dhaqameedkiiaba laaluush la siiya. Fiiri, odayaalkii dhaqanka xatay waxay ku biireen siyaasadii inta ku biireen. Haddii asiga uu nabad isaga jiro, guri loo dhisayo, dowladda ku xiran yahay, kuntagti la leeyahay, wadaadka hadduu dowladda kuntagti la leeyahay, ganacsatiga hadduu dowladda kuntagti la leeyahay, asiga dhuluu dhista la siinayo, dadka kale maxaa iga galow leeyahay? Hadda dhulkan kaagaa beri mooryaanaha inta qabsato oo dowladii burburto, aad dhulka ka dhistay, dadkaad ka xoogtay, dabaqaagii burinaya, ilmaha adiga dhashay, kuwii aad wax bartay iyo aqoon-yahankii adugu waad dhistay isdhaysay dilayaan. Haddaan cunugan wax la barin, ousan iskuul aadin, oodan ka shaqaynin dantiisa, dadka meelaha iskula wada nooshihiin, qofaad meel ku wada nooshihiin, waxaa loo baahan yahay, fiiri, inuu iskuul aado. Haddii ilmahaagu iskuul aadaan, cunugan kalena inuu iskuul aado. Hadduusan aadin, koolla cabow noqonaya, hadhow cunugaagii oo jaamacad ka baxuu dilaya. Inaa wax bartida loo baahan yahay. Ma ahan kaliya naftaada kaliya, adiga meel gaara. Adduunkan meel gaara ma laha, adduunku waa isku xiran yahay, waa connection. Waxaa loo baahan yahay inaad bay-ada aad ku nooshahay, dadka ku nool dhibkooda wax ka qabatid. Kaaga kaliya carruurtaada inaad fiirsatid ma ahin, daneesta inaad naqatid ma ahin. Haddii aad naqatidna, one day waxaa imaanaysa gabadhii amba wiilkii intaasoo san aad kusoo tabcayso, wax siinayso, jaamacad u dirtood, wax qabatid isdhaysay, waa la dilaya. Waxaa dilaya midkaan aan wax baran oon isagu wax ka fikirayno, iskuul ka aadin. Haddii sida ilmahaagoo kale uu aadi lahayna, waxay naqan lahayd waa la wada noolaa lahay. Marka waa mahadsantihiin. Soomaaliya dhibaataa ka jirta, laakiin waxaan leenahay Ilaahay dhibtaan hanaga bixiyo. Midda kale, qof dad muslixiina oo dad uluu baqiyatin ah waxaan u baahannahay aan deriskooda fiirsanin iyo dadka la dhibaatayna anaan ku farxin oon ku taageerin. Waqt dowlad hadda jirta, dowladda Soomaaliya dowlad micnaha waa la dhisuyaa, laakiin hadda gabadha hadda waxay tiri dowlad waa sax, dowladda waa la dhisuyaa, waxyaaba lagu heshiiye waa weli. Fiiri, waxaa jirta.
4.5 dad nala mid ahaan 0.5 ka dhignay oo Soomaaliyeed aan awoodii hoos loo dhigay. Waa la isdulminayaa meeshaan, dulmigu waa kala weyn yahan, laakiin taasba waa dulmi. Qof aan maantay 0.5 aa taha la yiri kugu Soomaaliya oo walaalka ah. Fiiri, adduunka inta tagnaya Kongareeska Maraykanka aad gabdho Soomaaliyeed ka shaqeeyaan iyo ummado Soomaaliyeed u tartamoyaanay joogaan Yurub iyo meel walba. Anagana qabiil Soomaaliyeeda inta hoos geynaan waxaan leenahay waa 0.5 aa tahay adigu, reer hebelaab aa laandheeraha adiga kaa sarreeya, dowladiyaas intaas ah. Ma fahamteen, ilma adeerayaalo? Marka dulmiga Soomaaliya ka jira xatee dulmi loo adkaysa waqtigii Fircoon xatee ma jirin. Kala qaybinta bulshada Fircoona bilaaba, shiyaxa yastadcifu daa'ifata minhum yudabixu abnaahum ila. Fiiri, dadka inta kala qaybiyo shiyac shiyac, gobol gobol oo ka dhigay, qayb dabaqad sarreysa iyo dabaqad hoose. Soomaaliya horta dadkii siyaasadan Soomaaliya soo bilaabo 4.5 u qaybiya, shiyacay dadka u qaybiyeen, qayb sare iyo qayb hoose. Qaybtii sare hadda inay sareysa isku malaysaa, iyaduna isa sii dulmisa oo dhexdoora waa la isdulmiyaa. Hadda Hawiye, Daaroodka, wax walba waa isdulmiya. Hadda waa qolada hadda iyagu sheegatay iyo Dirta inay ayagu 0.5 ka yihiin iyo qolooyinka kale iyagana. Dadkii dulmiga soo socday guryihii gaariya. Marka waa kala weyn yahay, ilma adeerayaalo. Marka yaan dulmiga la taageerin. Dowladdan hadda dadka hogaamiya shala kuwa mudaharaadayay ahaayeen oo guriga naga fura dhahayay oo dagaalamayay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku jiriyo naftigiisu, dadkii shalay mudaharaadayay oo waxeynayo oo ordayay, maanta isaga inuu wixii cilmi ka barto, hadduusan ka barana in la toosiyo waxa loo sheegay. Wuxuu sheegaa waa dulmi la yidhaha, wuxuu wadiyana dad yidhaaha loo baahan. Haddii dad noocaasa la waayana, dadku waxay naqayaan, shacabku faasiqiinay naqanayaan. Faasiqa waxaa la yidhaahaa qofka aan dhacdooyinka dhacaya waxa la socono haddii loo khudbeeyo. Fiiri, dada hadda meesha inta soo koraan magaalada Muqdisho aanu amniga war wadankan Soomaaliya oo dhan amniga laga rabaa dowladda inay ka shaqeyso, waa wax iyada u saaran oo loo doorto. Markii fiiri, dowladdu maxay ummadda ku hogaamisaa? Dowladdu ummadda inay u shaqeyso ummadda, oy amnigeeda ka shaqeyso, oy horumarkeeda ka shaqaysato, wadooyinka u dhisto, caafimaad siiso, iskuulla siiso, wax walba siiso ayay u shaqeydaa. Haddii aadan u shaqaynin, dee magaalada Muqdisho kaliya haddaan ka fikirno, micnaha waxaan naqanaynaa dad meel qaryaa ku nool oon ummad maamuli karin, ee micnaha guddoomiye goboleed, ee micnaha guddoomiye goboleed, ee micnaha guddoomiye goboleed, ee micnaha guddoomiye goboleed, ee micnaha guddoomiye goboleed haya shacab kala duwan iyo ummado kala duwan la wada haya aa la gaaray. Anaga marka haddaan dhahno Muqdisho anagaa leh oo dad gaar ahaa leh aan dhahno, ee aan sameyn, aan diidno aragtiyada kala duwan iyo dadku waxay rabaan aan diidno, dee waa la kala fogaanaya qolo.
Nimada horta dowlad.
Dadku waxay leeyihiin war Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay mucaarad ayuu ahaay. Farmaajo uu dhihi jiray, Farmaajo wuxuu nagu qasbaa waxyaaba aan naga suurtoobin anagoo madaxdii hore ah. Hubkii waa haysanaa, dadkii aan nahay. Farmaajo hurdada ka kac, waa hurdaysaay, adoo soo joodaa riyoonaysaa u dhihi jiray. Maantana asigii haysataa, maalmaha u dhiman ayuu le bisha 10-keeda shir ha laisugu imaado. War dadka maxaa waa shirta laisku imaanayo? May, waa maalinta Axadda eh, bisha 10 ku aadan tahay, shir ha laiskugu imaado, halkaasaa lagu qabanaa, ha ka soo qayb galaa maamulada. Asina 15-ka may u egtahay, 5 beri kadib ay u egtahay. Wuxuu rabaa bis inuu meereeyo, dhaho waa la wada fadhiisto, isku sawiro oo caalamka u sheego, uu yidhi way ogolaan inaan ku darsado. Baashi beenteed way socon weyse. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aadamadooba nafsadiisa lagu kekeeno Koonfur Galbeed waa loo sheegay, saaxiib, ninkii lafta ganaa wuu soo socdaa, kacdoon karkarayna wuu wadaa. Marka haddii xitaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladiisa oo caddaystay oo Koonfur Galbeed kugu sii hayn karin Aadamadow, nin intay goorgoorta iska qulqul baashan. Ninkan wuxuu u haystaa maqaayadu asiga leeyahay, wuxuuna taagan yahay Koonfur Galbeed kursi Hawiyo laga helay ma dhaqaaqayso, waa ina madaxweyne ku-xigeenka la helaa, waa in xildhibaano ama siyaasiyiin badan laga helaa. Ma fiiri, gurigaaga xasilin weyso, guri islaameed arta inaad kula dhegto oo wax la qaybsato. Puntland oo dhiso dhowr 20 sano ayuu Xasan wuxuu rabaa in dhaqaale maal ku bixiyo. Haddii burburayso, waxaa isku dagaalay Cabdullaahi Yuusuf iyo rag badan madaxa isku qabsadeen ilaa Boosaaso dagaal badan ka dhacay. Waxaasna meesha waxay ku timaaday Jaamac Aljaamac isqabsadeen, xaalad adag ka dhacday, siyaasiyiin badan isku maca. Hadda waa ugu ditaa Asad iyo markay isku qabsanayeen ninka la yidhaahdo Dani, waxaasoo dhan haddana way sii socotay. Marka Xasan wuxuu isku dayaa wax kastaba inuu soo usii joogo, qorshahana cid uu qoorta u gelisan waa Ismaaciil Cumar Geele. Asxaabii soo dhawa markasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.